Magaalada Hargeysa waxaa maanta munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay loogu qabtay taageerayaal aada u tiro badan oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasibadan oo lagu qabtay Hotel Guuleeda magaalada Hargeysana waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u tiro badan, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey taageerayaasha kusoo biiray xisbiga maanta. Sidoo kalena waxaa munaasibadan ku lamaanayd siyaasi Cabdiqaadir Jirde oo la shaaciyey in uu noqon doono guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Taageerayaashan ayaa ka soo jeeda beesha degta gobolka Hawd. Khudbada aada u dhaadheer oo laga jeediyey munaasabadaasna waxaa ka mid ahaa dadweynaha kusoo biiray xisbiga Wadani xubno u hadlayey, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye waxa maanta aniga sharaf iyo farxad weyni ah oo raynrayni ah, raggan xisbiga kula soo bahoobay waa dream team, ciyaartooygii siyaasadda intii ugu qaalisnayd Somaliland ayaan xisbiga kula soo bahoobay. Rag lala dagaalgalo raggaa ka wanaagsan markan beeshayda iyo intaa isla helo u malayn maayo cidina hor joogsanayso.
Maanta hambalya ii tahay, hambalyay maanta ii tahay, hambalyo wanaagsan. Waxa weeye waxaanu hore u weynay maantaannu gacanta ku haynaa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerayaasha ka soo jeeda gobolka Hawd oo ku soo biiray xisbiga Wadani. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Anigoo ku hadlaya magaca taageerayaasha guddiga gobolka ee xisbiga degmooyinka ee gobolka Maroodijeex, waxaan si mug iyo miisaan leh oo gacmo furan u soo dhaweynaa xafladdan quruxda badan ee maanta ay soo agaasimeen bulshada deegaanada degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ee aadka uga soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawaanaya gacmo furan.
Cabduqaadir talada loogu cimaamadayaa waa talo loo dhan yahay, intii hore u joogtay, intii soo biirtay iyo intii ugu dambaysay ee soo afmeerta ama u samaysa miisaanka ugu weynaa ee aad arkayseen weegiina dhaafay oo la leeyahay nin ka mudan oo loo sii dhiibi lahaa ama loo sii cimaamadi lahaa ma jiro. Waana wax farxaddeeda leh, waan ku soo dhowaanayno dhammaanteenba.
Oktoobar 10, Oktoobarteedii bay ahayd maalintii aanu xilka xukuumadda aanu ka degnay, resign garaynay. Waxaanu uga degnay inaannu talada dalka halka ay ku habboon tahay sheegi karo, ka hadli karo, tilmaami karo, maadaama madaxweynihii dalku uu ka hadhay tartankaa, cidda talada u tartamaysa inaynu tala ka geysan karno. Waa ogeydeen halka ku dambaysay, waa ogeydeen in taladii waxba la iska sii waayey. Maanta waxaynu ay tani mare ka tahay waxaanu sii odarasaynay ee aanu lahayn haddii tale la wadaagi waayo, Kulmiya wuxuu ku dambayn doonaa iyadoo laga kala dareero. Tii baynu maanta taaganay.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan bilan ee quruxda badan ee xisbiga lagu soo dhowaynayo hoggaanka xisbiga, lagu soo dhowaynayo guddoomiyaha xisbiga ee mustaqbalka, insha Allahu tacaala, Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde, saaxiibkay oo aad iigu qaali ah, aan ku hubo inuu hoggaamin doono insha Allahu tacaala, aan ku hubo inaannu isu kaashan doono, gacmaha isu qabsan doono si xisbigan u gaadho guul una gaadhsiiyo qaranka Somaliland guul.
Galbeedka beeraha labada dibi, dibi weyn iyo dibi yar baa marmar la isku xidhaayo si ay isku ilaaliyaan. Khayrul umuuri awsaduhaa. Markaa xisbigii wuxuu noqonayaa xisbi guddoomiyihii iyo hoggaamiyuhu ay dhexdhexaad u socdaan oo aanu Xirsina la cararin, Cabdilqaadirna waxooga aanu la habsaamine ay dhexda iskugu yimaadaan, waana guul.
Runtii dagaalka siyaasaddu joogto maaha. Soomaalidu waxay ku mahmaa doqon meel laysku irday in lagu kala tegay moogtaa. Xirsi haddii aan shalay xabadda isku ridaynin, maanta dhinac qulaan ka wada ridaynaa. Reer Kulmiyana waxaan leeyahay.
Reer Kulmiyana waxaan leeyahay, saacad siyaasadda bannaan baynu ku tartamaynaa, meel bannaan baa la yskugu imanayaa, ha la soo diyaargaroobo.
Gebagabadiina, guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo soo afmaray munaasabadaasi ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka la filayo dalka in ay ka qabsoomaan 28-ka bisha Maarij ee 2017. Gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay guddiga komishanka doorashooyinka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrimaha doorashada oo runtii werwer badan ay nagaga jiraan in doorashadu ay wakhtigeedii ku qabsoonto. Werwarkaasi waxa weeye in xukuumadda Somaliland oo laga rabay inay bixiso kharashka diiwaangelinta inta ka hadhay iyo doorashadaba aan weli la xaqiijin inay shubtay kharashkaas. Komishankana waa ka sugaynaa war ku saabsan arrintaas haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka digaynaa in si loo helo marmarsiiyo ay arrintaasi aanay noqon marka ugu dambaysa inta la daahiyo la yidhaha kharash baa la wadaa. Arrintaa waa ka digaynaa. Waxaan leenahay shacbi ahaan, shacbiga reer Somaliland iyo xisbiga Waddani marna ma aqbali doono cudurdaar aan macquul ahayn haddii la ka dhigo. Waxaa shacbiga reer Somaliland ay werwer badan ka qabaan hoggaanka Kulmiye ee u tartamaya doorashada. Maxay werwarka uga qabaan? Waxay uga qabaan inuu waddanku uu gacan u galo digtaatoriyad. Anigu waxaan idin xaqiijinayaa inaan noqonayo adeega shacbigiisa u shaqeeya.